Shaqaynay, madaxweyne soo noqday. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo taariikhda gala oo aan jecelnahay bal inaan ku weydiino waxa ay tahay: dalkani waxaad arkaysaa in masiiba ku dhacday oo weli macnaha dowladnimadiisii iyo weli la la'yahay. Macnaha dowladnimada waa la la'yahay. Marka aan ku leeyahay dowlad waa nahay la aqoonsan yahay, laakiin dowlad waddankeena ka wada shaqayso ummaddii oo dhan gacanta ku haysa lama hayo. Maxaa ugu wacan baad is leedahay oo masiibadan dalka ugu wacan?
Waa mahadsantihiin Somali Cable, waraysiga aad iigu timaadeen waa idinkaga mahad celinayaa. Intaan ka jawaabin su-aashaada, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo Prime Ministerkii Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday Jigjiga sida aan maqlay, iyo Abukaato Sheekh Cali Maxamuud oo ahaa member ka mid ahay baarlamaankii 69-kii oo ku geeriyooday Holland. Ayaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oo aan uga tacsiyeeyo waalidiintiisii, walaalihiisii, xaaskiisii iyo caruurtiisii oo dhan, in labadoorba Ilaahay sabari iimaan ka siiyo, ayagana Jannata Fardows alaclaa Ilaahay ku manaysto, iyo awlaaddii meesha guryaha ka baxana, guryahay ka baxeenna in Ilaahay sabar iimaan uu siiyo. Haddaan u soo naqdo su-aashaada, Soomaaliya waa runtaa musiibaha ku dhacday. Musiibada dhacday 2 beri maahayn, 3 beri maahayn, sanooyin ayay maraysaa. 30 sano already ay gadaal marisay ummadda. Dad qof shaksi xataa haddii ay wax ku dhacaan, wuxuu looga baahan yahay inuu dib u fadhiisto oo isweydiiyo dhibka kugu dhacay xagow kaaga yimid, xaggee lagaa haleelay, inuu isweydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa ilaa hadda 30-kaa sano inayna isweydiin dhibkii ku dhacay xagow uga yimid, xagowsa ka abbaaray oo uga yimid, inayna weli isweydiin ayaad moodaa. Soomaaliya waxay xornimo qaadatay 1960-kii. 9 sano oo waxay ahayd dowlad adduunkao dhan laga xushmeeyo, laga qadariyo, awood ku filan leh, oo dagaal gashay 64-tii iyadoo 4 sano jirta, iskana caabisay weerarkii xagga Etoobiya uga yimid. Dowlad saas ay ahayd. Koritaankeedu siyaasadeed iyo koritaankeeda dhaqaalo iyo koritaankeega cadaaladeedna oo maalinba maalinta ka dambaysa uu ka sii korayo, ka sii fiicnaanaya. Habeen Oktoobar 21-kii ayaa waagu wuxuu noogu baryey, waagiyaa baryey bilacsan aroore suuban. Shacabkii Soomaaliyeed isma weydiin waxa yeeray iyo waxa soo yeeray iyo ulajeedada ka dambaysa maxay tahay. Ma garanin inay la burburiyey dowladdii Soomaaliya ay soo doorato, shacabka Soomaaliya soo doonto oo sharcigahay in la burburiyey ma ayna garan haba yaraatee. Waxay la soo boodeen caleemo qoyan ayay ku soo dhoweeyeen kacaankii oo muxuu ahaa oo dowladdii oo yidhi shuruucdii waddanka jiray waa baabi'iyey yidhi ayaa lagu soo dhoweeyey caleen qoyan. Kuma ekaan halkaasi. Kacaankii muddoba sow usii socday, muddoba sow usii socday, wuxuu gaaray inuu isu bedelo inuu yahay muxuu ahaa shuuci, inuu yahay in dalku uu qaatay shuruucdii shuuciga iyo dhaqankii shuuciga inuu qaatay, sheekhna laga dhigtay muxuu ahaa Lenin iyo Marx na laga dhigtay sheekh laga dhigto oo Soomaalidu ay ka daba dukato laga dhigtay. Shacabkii Soomaaliyeed mar labaad qaladkiiu ku dhacay kuwaasuu u sacabtumay haddana. Ummaddii waa laga leexiyey, shareecaddii Islaamkaa laga leexiyey, waa la baabi'iyey. Siday u socotay waxay gaar kacaankii wuxuu gaaray inuu aayad Qur'aan bedelo, inuu aayad Qur'aan bedelo uu yidhaa nin iyo naag waa isku xaquuq, khamsa iyo subna iyo ma jiro inuu yidhi ayaa lagu soo xojiyey. Lagama hor imaanin, shacabku ma diidin oo aayad Ilaahay ma bedeli karti lama dhihine, waa loo sacbiyey, caleemo qoyan haddana lagu soo dhoweeyey. Laguma siran intaase, kacaankii waxaa 10 nin oo culummo ahayd ka qaylisay oo diiday arrintaas oo ka hor timid. Waxaa lagu xukumay, waa la qabtay, waa dilaa lagu xukumay. Lagama dhiidhin oo lama dhihin ninkii Ilaahay aayaddiisa yacni rumeeyey la dili maa, lama dhihine, waa loo sacbiyey. Kacaankii waa loo sacbiyey. Laguma ismana intaase, waxaa la geeyey muxuu ahaaye.
Barxaddii dadka lagu tooganaya la geeyey. 200,000 oo kunoo ka badan ayaad u tagtay fiirsho. Iska dhaaf ay ka hor yimaadaan dowladda, iska dhaaf ay taageeraan culummadii, waxay u tageen fiirsasho sida loo dilaayo ay u tageen, muxuu ahay, meeshii lagu dilaaye. Dhibaatada Soomaaliya meesha ugu horeysay horta ka bilaabatay waa halkaa culummadii la dilay ayaa ugu horreeyay horta xooggeeda halkaas horta uu ka yimid.
Waa gartay.
Ilaahay waana tusiyey in qalad dhacay, waana tusiyey. Cirkaa ooye, cirkaa ooye. Kuma sinane laba diyaaradoo la soo kiciyo dadka loogu talagalay in lagu cabsiiyo ayuu Ilaahay madaxa isu geliyey oo madaxa isu geliyey. Halkaasay horta ka soo bilaabatay, waa ka socotay. Markii dhibaatadu intaas dhacday, waxaa la bilaabay in la suubiyo, in dowladdii laga hor yimaado. Caqli laguma shaqaynin, caqlina laguma fikirin. Caqli haddii lagu fikiri lahay, waxay ahaa lahayd in Soomaalinimo loo tashado, ururo Soomaaliyeedoo midaysan la suubiyo, Soomaali midaysanna ay Maxamed Siyaad la dirirto. Laba yeeline, qabiil walba wuxuu suubsaday ciidan oo isaga u gaar ah oo qabiil ku salaysan, oo ciidan beeleed oo qabiil ku salaysan ayuu qabiil walba suubsaday.
Ciidamo beeleedya.
Qabiilkii samaystay muxuu dhaliyey? Muxuu dhaliyey? Wuxuu dhaliyey in qabiilnimadii iyo Soomaalidu qabiil u kaleed, in qabiilkii la hubeeyo, qabiil walba uu sidiisa isu hubeeyo oo uu noqdo ciid qabiil hubaysan meel walba ka dhalatay.
Waa gartay.
Dhibkii muxuu keenay? Maxamed Siyaadaa la riday. Maxamed Siyaad waa dhacay. Hadduu dhacay, meeshii yani qorshuhu wuxuu ahay in lala diriro Maxamed Siyaad.
Maxamed Siyaad Barre iga bixin, waxaan rabaa inaan meesha su'aal keensado. Maxamed Siyaad Barre waxyaabihii khaladka ahaa oo dhacay waa la sameeyey, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan haddana labadaa 21-gaa sano wax ka fiican oo dowlad ah lama arkin, horena looma arkino. Waxaa muuqatay in macnaha waxyaabo badanoo dalka iyo dadka u dan ah inuu sameeye ayaa la yidhaha. Taana maad waxay ka soo qaadatid wax.
Maxamed Siyaad, fiiri, sideedaba nin jaahila hadduu wax wanaagsan suubiyo oo wax wanaagsan oo suubiyo, weligaa ha ku farxin. Wax fiican oo suubiye hadhehe. Maxaa jira? Beriyo wuxuu suubinaa 200oo jeer wuxuu suubiyey wax burinaya ayuu suubinaa. Maxamed Siyaad wuxuu waxyaalaha yar oo lagu ammaano wuxuu isagu suubiye maahan, waa qorshe ay dejiyeen dowladii 69-kii, qorshe ay dejiyeen oo meel yaalla iyo lacagtii lagu suubi lahaa meel yaal ayuu fuliyey. Ee wax isaga uu abuuray oo gaara waxaa ka jira ciidamada uu dhisa bis. Wax maanta lagu ammaani karo waa ciidamada uu dhisay. Iskuullada waa khasaaro, iskuullada waa khasaaro. Weligaa ha ku farxin iskooladan 200, 300 oo iskool uu suubiyey, waa waxba kama soo qaad waaye. Maxaa jira? Cunuga wax la baray ma jiro. Maanta hadda meeqa jaamacadaa waddanka ka jirta? Intaasoo jaamacadood ka jirta oo jaamacad digriga koowaad la wada sii waayo. Shan ku dhufo shan haddaad tiraana ma yaqaaniin. Ya shan ku dhufo shan ku dhufo haddaad tiraana badidoor ma yaqaaniin, waa la hubaa.
Xilligaas dadkii ka baxay laakiin waa ka wanaagsanayeen, soo lama dhihi karo? Xilligaas dadkii ka baxay jaamacadaha iyo iskuulladu aaday u wanaagsanayeen, soo lama Aqoon badnaayeen.
Ma dhihi karo. Kuwa hadda maya, kuwa hadda jira waa ka fiicnaayeen. Maxay intaas maxay ku dhibaadeen? Jaamacadaha waxaa gacanta ku hayay Talyaaniga. Talyaanigaa ku hayay, laakiin iskoolada hoose, elementariga iyo dugsiga dhexe iyo war nin ka baxay dugsiga dhexe alina dugsiga dhexe dhig. 60-kiina dugsiga dhexe qofkii soo gaara ninaan jaamacad ka bixin ma dhigi jirin.
Waayahay, dadka intooda badan siyaasiyiinta markay is sharaxayaan ama meel u sharaxayaan waxay yidhaahdeen waxaan gudaynaa canshuur la'aantii aan wax ku barannay ayaan gudaynaa hay dhahaan. Marka aqoontii dadka qaarkoodna waxay dhahaan ninka maanta wax qori karo, si fiican wax u qori kara, waa 50 sano jir ama waa nin dibadda wax ku soo bartay. Arrintaasi soo ma saacidayso marka ayaga dhinacaas?
Yacni wixii uu qabtay waa uga mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, laakiin ma gudi kariyo mana gaari kariyo. Lixdameeyadii dowladi jirta waxay qaba lahayd ma qaban, mana qaban kariyo, mana qaban dooni lahayn hadduu 100 sano joogi lahayna.
Waayahay, oo ii wad marka Maxamed Siyaad Barre arrintiisii markii laga tegey, waddankii jabhadaha dalkii buu soo weeraray. Meeshii la rabay si midaysan in oo tartiib ah meesha looga saaro, beelbeelaa dhacday. Maxaa dhacay marka?
Beelbeelaa dhacday. Qolo walba beeshadii meeshadii sheeday isku dayda Maxamed Siyaad in rido, waa ku fashilmatay. Markii dambe waxaa dhalay nimankii Maxamed Siyaad. Horta 90% waxaa riday dadkii bayaankaa riday. Bayaanku si dagaal si oo siyaasahay ula dirireen. Waxay ka soo xireen dowladihii xiriirka dowladnimo ay kulli ka soo xireen, dhaqaalihii ka gooyeen. Waxaa la soo taagay isagoo qaawana bannaanka la soo taagay, isagoo taaganoo meel walba ka dhiigaayo ayay jabhadihii yimideen, si fudud ay cagtuu mariyeen. Laakiin horta 90% waxaa ninkaas dhaawacay waa bayaankii. Waa bayaankii.
Bayaankaas yaa horkacayay?
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aadan Cusmaan aa horkacay.
Macnaha waa xilligii Maxamed Siyaad Barre kadib waaye markii la bixinayo waay.
Marka la bixinayo waaye, markii la bixinayo, kacdoonka uu bilaabanayo waaye, uu bilaabanayo waaye.
Madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya.
Hogaaminaya prime ministerkii kulligood, Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa ku jiray, Maxamed Ibraahim Cigaalaa ku jiray, wasiiradii dhanaa ku jireen, taliyayaasha ciidankaa ku wada jireen, baarlamentariga ku jireen. Qof ka maqneed ma lahayn, ma lahayn. Waxaa hogaaminayay Aadan Cabdulle Cusmaan.
Waa markii ugu horreysay oo aan maqlo in Aadan Cabdulle Cusmaan oo ka hor yimid dowladdii Maxamed.
Waa ka hor yimid, waa ka hor yimid, waa ka hor yimid.
Adaa ii og.
Anaa og, anaa ku jira bayaanka, anaa ku jira saxiixyadii ka mid ah.
Waa tahay. Bayaankii muxuu dhalay?
Bayaankii wuxuu dhalay in horta uu Siyaad Barre baxo. Siyaad Barre markuu baxay, waxaa dhacday markaa in la abuuro dowlad. Maadaama meeshii dowladdu ka baxday, waa lagama maarmaanay naqatay in take care government in la suubiyo, in la suubiyo. Annaku waxaan wadanay aan hogaaminayo waaye, madaxweyne ka ahay waaye, in la abuuro. Waxaan ugu talagalnay 29-ka Janaaya lay magacaabay. Waxaan ku baaqay 1-ga 28-da Febraayo in laysu yimaado oo la doorto baarlamaan, la doorto madaxweyne, la doorto. Anigoo markaas qorshaygu wuxuu ahay markii laysu yimaado inaan ka baxa meesha, ciddii Soomaaliya ay dooratana xukunka lagu wareejiyo. Qorshaygu saas uu ahay.
Laakiin
Waa dhici weysay, waa dhici weysay. Lix ururaa jirtay oo SNM ay lixiisay, shanti kale waa timid, SNM ma imaanin. Waxaa la yidhahda SNM hadday maqan tahay wax la qaban karo ma lehe, dib ha loo dhigo. Kabacdina waxaa gogol noogu baaqay madaxweynihii Jabuuti, Xuseen Xasan Guuleed Abtidoon. Xasan Guuleed ayaa noogu baaqay, halkaasaa layskugu tegey. Anigu ma ka qayb gelin shirkaas.
Kama aada qayb gelin oo Jabuuti ka dhacay.
Jabuuti ka dhacay, ma tegin, Xamaraa jooga. Halkaasaa laygu soo doortay 2 sano. 2 sano anigu haddii laygugu sini lahay, qorshahaygu wuxuu ahay within hal sano gudaheed inaan doorasho sameeyo, xukunkana aan wareejiyo.
Waa oodan si soo sharxin mar dambe.
Mar dambe inaan soo sharaxin ayuu ahay qorshahaygu.
Dad badan waxay yidhaahdeen Maxamed Siyaad Barre haddii inuu 95-tii geeriyoonayo la og yahay, in loo dhaafaa ka fiicneed. Ma aaminsantahay?
Hadde adigu fiiri, yani geerida iyo nolosha Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, qof og ma jirto. Haddii naloo sheegi lahay waaba dhici lahayd inaan u dhaafno. Anaga hadda fiiri, maxaa dhahna mataqaan? Maxamed Siyaad waa u tagnay, waa lala diilgaraynaynay. Waxaan dhahnay xukunka waxaad u dhiibtaa Xuseen Kulmiye 3 bilood, ku wareeji 3 bilood, 3 bilood gudahood hala suubiyo doorasho. Adiga qasrigaan kuu dhisaynaa, waxaan kaa qaadaynaa bis xukunkii iyo amarkii aan kaa qaadaynaa, inta kaloo xuquuqa waa lagu siinaa. Waa naga diidiye.
Waa diiday.
Waa naga diidiye, waa naga diidiye.
Taasina waa midda maantay.
Waa ta maanta na haysata, waa midda. Laakiin anigu waxaan weli haystaa oo hoosta ka xariiqayaa dembigii aan Ilaahay ka galnay oo ahayd aayad Ilaahay nin bedelay inuu culamo hortayna iyo geed ku xirtay ee uu anagu isagoo dilaaya aan u bannaan baxno oon taageerayno in halkaa nagala haystaa weli aaminsana aniga.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Markii lagu doortay iyo wixii dhacay, waxyaabo aad is leedahay oo maanta kugu dhacsan, macnaha oo dhibaatooyin maadaama ay dhaceen, waxyaaba aad is leedahay maanta waad ka qoomamaynaysaa, waxaad is leedahay ma waxaa ka habbooneed inaad isaga dhex baxdo, ma jirtaa?
Laba qodob baa jirta. Qodob waa mid uu prime ministerkaygu uu ku dhawaaqay, aniguna aan ka daba tegin, oo ahayd ciidamada ha kala tagaano.
Waa Cumar Cataqa.
Cumar Cartiqaabe. Aadaan uga qoomameeya, markii ma ahayn in amarkaas la bixiyo, ma ahayn. Taas waa ka qoomameeyaa. Waxaan ka qoomameeyaa dagaalkii sokeeye ee aan u aqaano dagaalkii doqoneed aan u aqaano oo Xamar ka dhacay oo Mudulood iyo Habargidir. Waa ka qoomameeyaa, aadaan uga qoomameeyaa. Laakiin qofka khariisaduu leeyahay, ninka bini aadamka waxaa ku jira wax Ilaahay uu ku abuuray. Haddii geedku xaniya taabad ay gaarto, ya qofka wuxuu yani waxaa suurtaa inuu caqligu xataa ka dhumo, ya. Laakiin anigu mid labada qodob oon ka qoomameeyo waa labadaa qodob.
Labadaas qodob.
Labadaas qodob.
Waxa aad ka xasuusan karto adiga iyo Caydiid markii wax dhaceen, dad badan baa idin soo dhex galay, wax walbaa idin soo dhex galay. Waxyaabaha aad ka xasuusan kartood islahayd alla ilaahay maalintaas inaad ama iska dayso ama si samayso ayay ahayd, maxaa ka mid a? Ilaan kulamo badan aad yeelateen. Marka taariikh way waxaan kaa wareysanayo maanta oo taariikhdaasi ay inay kaa harto ya mustaqbalka la doonayo. Haye.
Caydiid anigu maalinaan u yeeray, qolkayga jiifkaan wada tagnay. Hadda waa privatekiya. Qolka jiifkaan isla tagnay. Waxaa la Caydiidoo baqal, aniga Jabuuti ma tegin, doorasho halay doorto ma dhihin, lacag kuma bixin, ma weydiisan, ma rabin, waa lay soo doortay. 2 sano waaye waxa lay siiyey aniga. 2 sano anigu way ku badantaa, ma rabo. Waxaan kuu ballan qaadayaa sanad gudaheed doorashaan samaynayaa, isla soo sharaxi maayo. Waxaad yeelaysaa maalintaas adigu issharax, halkaas sano gudaheed waxaan ku siinayaa wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga dalkan iskugu kaadiraya. Halkaas sana sharaftaas hogsanaaw ku qaado. Iga diidi. Taas waa daciif. Midda oo yani aan isleeyahay waxaan weynay tolna kala qabtaan weyne, ma ani Caydid laba qofoo shakhsiyaadaan ahayn. Aniga waxaan nagu filnayd ani asaga dadka aan ka dhalanay inay noo yeeraan, ay yidhaaheen war hebelow adaa gardaran hamba hebelow adaa garle, waa mar. Taas hadday dhihi kari waayeen, ay xoogaa ka cabsadeen, waxayna dhihi kareen labadiinaba albaabka ka baxa.
Waa run, waa tii ay baxda maamaadeed Cali.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa yeeli lahay.
Tii ay baxday Cali Garle, Caydiid Garle.
Waxaa isku kayna dilay jifadaan ka dhalanay oo iyo 350 meel lagu xiray la yidhi nimankan kala reeba. Ee subaxii dambe iyo soo baxay yidheen Calina garle, Caydiidna garle. Arrintaasuna waa boog Hawiye ku taallo intay aakhire ka aadaan ku oolaysa waaye.
Waa yahay. Markii Caydiid dhintay ma ka naxday mise waa ku farxday?
Waa ka naxay. Maxaa uga naxi waaye? Nin muslim oo dhintay maxaa uga naxi waaye? Inkastoo laba dhinood isdagaalaysa aan ahayn, laakiin nin adiga haddaad islaam tahay oo muslim tahay, yani nin muslim oo dhinta waa inaad ka naxdaa waaye.
Dowlad waxaad ku soo jirtay 25 sano, ma sidaad ii sheegtay, madaxweynena waa soo noqotay. Wax xoolo dadweyne ah oo kugu maqan ma jiraan, waad ogtahay?
Maasha Allah. Xoolo dadweyne anigu waa xaday. Anoo yar oo dhallinyaraah oo 20 jira ayaa waxaan xaday 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya. 68-dii waaye. Waxaan ku dhistay guri Siigaale ku yiilo aan deganaayaan ku dhistay. 3,000 dhulaan kala baxay, 3,000 injineerkaan siiyey, 24na alaabaan ku gatay. Diintii markaan dib u bartay oo dib u eegay oo dib yani u bowsaday, waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo guriga aan deganahana uuna xalaal ii ahayn, waxaan ku cunayana xalaal ahayn, waxa iigu dhashana Ilaahay ogyahay xaaladooda. Gurigii waa sadaqeeyey. Muddo ka bacdi haddana waa fikiray. Waxaan idhi, waryaa, sadaqo waxaad adigu leedahaad sadaqaysataaye, see adiga guri aad dayn lagugu lahay see u sadaqaynaya? Waa baxay, bangiga dhexaan tegey.
Waa xilligee marka?
Waa xilliga Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud xilligeed waay. Bashiir Ciisaan u tegey. Waxaan ku idhi, Bashiirow, Bangiga dhexe.
Gudoomiyihii bangiga.
Waxaan ku idhi, 68-dii dollarku meeqa u ahay? Wuxuu ahay yidhi 6 shilin iyo 18 senti. 25,000 iigu qaybi. Waxay noqotay $4,045. Xasan Sheekhaan u tegey.
Xasan Sheekh madaxweynaha.
Madaxweynaha u tegey. Dad ay igula tiri howtigina waxaas u sheegin, iska dhaaf. Mayaan waa u tegaa, waa u tegey. Waxaa la lacagaa liigu leeyahay, dowladaha lacag ugu leh.
Ii sheeg sidaan yeelaya, maadaan kuu keenaa mise meelaad ii sheegaysaa un geeyaha? Bangiga dhexe ku shuba, uu yidhi. Bashiir Ciisaan u geeyey bangiga dhexe. Bashiir waa bangiga ku dhacay, rasuutadii aan iskaga firsaaray khasnada iigu jirtaa.
Waa guday.
Waa guday, iska guday. Lacag aan leeyahay oo dawla leedahay haba qof bini aadan uu leeyahay oo i gashay halaasay ahaayeen, waana iska guday.
Waa mahadsantahay. Dad badan baa waxay leeyihiin Cali Mahdi dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ayuu leeyahay, hanti tiro badan ayaa gashay oo malaayiin ah, xaguu ka keenaa la leeyahay?
Waa sahlan tahay, waa sahlan tahay. 14 dabaq waaye gurigu. Aniga xisaabta guriga khasnadayda, yani bangigayga wuxuu ku yaalaa meel la yidhaha Pavia.
Haye, oo wadankee?
Oo Talyaaniga, oo Milano 25 kilomitr u jirto. 93dii dhaqdhaqaaqan iigu dambaysa aniga oo aan 45,000 kala soo baxay. Maraan 93dii aan tegey, 5,000-aa iigu jirtay. 5,000 Aa iigu jirtay.
Aa kugu jirta.
Ilaa haddana shantii waa ku jirtaa sidaan u malaynayo xisaabtayda. Gurigaas sidaad ku dhista maahayno, gurigan horta aniga ma lihi. Gurigan Ma lihi aniga.
Dabaqaa ma lihid?
Xaaskaygaa iskale, aniga ma lihi. Wax shaqaa oon ku leeyahay iyo shilinkaygaa oo ku jira haba yaraatee ma jiro.
Male.
Intay ka keenta waay lacag?
Intee ka keenta lacag?
Intay ka keenta waay? Dowlad Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxa ay siisay aniga 100,000. 100,000.
Oo doolaray ku siisay?
Rag kale ay ii soo bartay lacagta, laakiin waxaa dowladda wax madax ka ahay Cabdullaahi Yuusuf. Rag kale ayuu ii soo bartay, aa i siiyey. Xaaskayga America ka yimid. 100,000 lacag iguma ogeyn. Waxay tii, 100-kaa kun intee ka keentay? 100-kaa waa lay siiyey. Ilaahay amarkiis, anigu ko markaas 2 biri ka bacdi yad Axmedey la dhihi jiray oo dhintay oo Hormuud dadka waaweyn ka mid oo iyada ay qaraabo yihiin aa u yimid oo war shalay waa diideen inaad wax ku dirsatiin, muxuu ahaay, sheerarke. Maanta hal sheer oo waxaan hayaa oo
Wax badan dhalaya.
Wax badan ma haysatid. Iyo intibay tiri, 100-kan kun ma kaa istaahila mise kaama istaahila? Waa ka istaahisa, isiihe. Waa siiyey. 100,000-naa siiyey. 50,000 waxaa qaatay aasaasayaashii. 50-ka kun wuxuu dhalay gurigan. Qofka iga rusaysa, qofka iga rusaysaba, 50-ka kun wuxuu dhalay gurigaas si yani dhowr sano waay, 10 sano camal waa jiraa. Ilaa wuxuu gaaray sheerarkayna wuxuu gaaray 1,100,000 oo dollar.
Haye, waa gartay, ayuu gaaray.
Ou gaaray. Faa'iidadu waxay markii hore, sanooyinkii hore ahayd 130%, 90, 80. Hadda ugu yartaa waa 42% faa'iidadu.
Faa'iidada sheerka.
Faa'iida sheerka qofkii 100-kii dollar waa 42 dollar.
Dhinaca Hormuud.
Hormuud. Hormuud. Lacagihii aan haysanay oo noo aruurtay waxay ahayd 1,600,000 oo kaasha aan haysanay.
Haye, aad haysateen.
Ha.
Waaya.
Taasaan ku bilaawna shaqada. Inta kalena sheerarka saan halba sheer ugadaynay, sheer ugadaynay, sheer ugadaynay. Hadda sheerarka noo Hera moogi 200 miya, 300 miya, maaqa horta halahaas gabadhaasaana iskale, anigu maba lihiba, maba lihiba.
Waa ku mahadsantaha, laakiin su-aal markaan dadka dhex galo, waxaa jira hadallo ay dhahaan ama dadkii xilliga Cabdullaahi Yuusuf joogay shaqaynaya waxay leeyihiin, oo habeen hore iigu dambeysay, waxay leeyihiin Cali Mahdi wuxuu ka faa'iiday shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtaa la yidhi lacag 30 milyan oo Sacuudiga laga keenay oo Cali Maxamed Geedi uu keenay. Lacagtaasaa waxaa la leeyahay uu xoogaa ka helay. Ma jirtaa taas?
Lacagtaas horta 32-da milyan Cabdullaahi Yuusufna ma keenin, Caligeedina ma keenin. Sacuudi anaa ka keenay.
Haye, waa run.
Anaa ka keenay. Taariikh badanay leedahay, taariikh dheer ma gelahay taariikhdaas.
Gelaysid, haye, okay.
Lacagtaas waxaa lagu shubay dowladda koontadeena ku shubatay. Oo anugu meelay ku dhigan tahay iyo koonto oo waxay ahayd in sharciyan lagu shubo iyo xisaab loo furo dib u heshiisiinta, dowladda ku shubatay. Dowladdaasaa maamuleysay. Anaka 4 milyan ayaa naloo dhiibay. 4-ta milyan iyadoo nagula leeyahay 69,000 ayaa horta shirku dhammaaday.
Waa kartay.
Laakiin lacag lay siiyey oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geed ay siiyeenaa jirta oo 2 milyana.
Lacagta dowladda waxaa u soo qaadayey nin oo xawaaladda u soo qaada u keenayey, u keenayay lacagta. Lacagtii markii la keenay, jeeg oo 2 milyan ah ayaa ninkii laygugu soo dhiibay. Ninkii yaa qaatay.
Ninkii aana qaatay.
Ninkii yaa qaatay.
2dii milyan lagugu soo dhiibay.
Laysoo dhiibay, ninkii ayaa qaatay. Waa la ogyahay, waa wax taariikh oo qabiilka u fadhiisteen oo ninkii laga waayey oo ninkii uu joogo Xamar ya.
Ninkaasaa qaatay.
Ninkaasaa qaatay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa arrin kaloo aad u khatar ah, laakiin la yidhaahdo Cali Mahdiyaa sameeyo, wararka caalamkuna qaataan baa jira. Waa arrinta sunta badda lagu daadiyey. Sunta badda lagu daadiyey oo wargeysyada Talyaaniga qaarkood ay soo qoreen oo ilaa iyo hadda mar walba la soo qaato, maxaad kala socotaa?
Horta waxaa la rabaa qofka bini aadamka markuu wax sheegayo inuu si caqliya wax u sheego. Soomaaliya waxay leedahay bad 3333 kilomitr ayay leedahay. Waxaa ilaali kara oo keliya ciidan aa ilaali kara. Ciidanka badda ayaa dowladuhu ugu talagaleen inay xuduudka badda iyagu u ilaaliyaan. Horta badda anigu markii aan mas-uulka ahay ciidan ma lahayn, ciidan cir oo ilaalinayana ma lahayn, ciidan badda oo diyaarsanaayoo jirana ma jirin. Waxaa la yidhi badda Cali Mahdi asuun ku shubay 7 milyan oo maarkana la siiyey. 7 milyan oo lacagta Jarmalka aa la siiyaa la yidhi. Bal horta aan isweydiinay, adoo dhul bannaan u jeeda oo qofkaa dhacsaysa ayna jirin, ma dhiibaysaa lacag mase waa iskaga shube?
Bad aan ciidan lahayn.
Oon ciidan lahayn oo qof ilaalinaysa ayna jirin, maad xoolo ku bixinaya? Ummaddu waxaa la rabaa horta halahaas inay garataa la rabaa. Baddan haddii lagu shubay sun, tuugaa ku shubtay, kama warqabo, meel lagu shubana ma jirto, anigana barkay laygama qaadan, yani taas.
Saxiix adiga kaas.
Sacdo oo lagu shubana ma la helaayo, ma la soo saaraayo.
Ma la soo saarayo.
Waxaanse kuu sheegaa xagkay ka timid ereygaan, xaguu ka yimid badda Calimeed ku shubay. Laba nin aa curisay. Nin Soomaaliya oo Xasan Nuur iyo Xuseen Nuur, markii magaca waa iskaga kay dhaafsan yahay, oo Genova oo Talyaaniga degan, iyo nin Brigata Rossa ah oo Talyaaniga oo xiraay. Labadaas nin aa abuura horta warka. Waxay yidhaheen badda Talyaanigana waa lagu shubay, badda Soomaaliyana waa lagu shubay. Nimankaasaa horta abuuray.
Waa garta.
Lacagtaasaa la siiyey. Aniga horta haddii lacag lay siiyey, waxaan kuu sheegaa hadda beriga xisaabtaydu waxay iga fureed bangiga ganacsiga Talyaaniga, Bangiga Commerciale Italiano oo Pavia magaalo la yidhaaho oo Milaan u jirta 25 kilomitr ayaan koontadu iga fureed. Xisaabtayda nambarkeedu waa 97 24 93 01 15-15 waa xisaabtayda. Ninkii raba ha ka soo bilaabo 76 ilaa maanta wixii ku dhacay koontadeeda waa la ogyahay.
Waa sax.
Ninkii raba ha raadso.
Waa gartay, waa runtaa, laakiin wargeyskan
Waxaa kaloo kuu soo wadaa, waxaa qoray markii ugu horreysay Corriere della Sera. Markii ugu horreysay qoray. Abukaataan qabsaday.
Waa gartay.
Ilaa hadda dacwadu waa socotaa. Abeella, abeella, abeel. Hadda dhawaan waxaan sugu hayaa dhowr milyan aan sugu hayaa aniga oo risarcimento danno la yiraa ya.
Magdhow ah.
Magdhow aan sugu hayaa, aan sugu hayaa.
Waxaa ka sugaysaaba?
Maxkamadda Talyaaniga ka sugu hayaa.
Oo qareen
Qareen ayaan qabsaday.
Oo maasha Allah. Marka
Anigu maxaan u shibinay waay marka?
Dowladdaada qof ka mid ahoo saxiix ka galay ma jiraa meesha?
Maya, oon ogahay aniga maya.
Ma jirto.
Oon ogahay ma jirto, oon ogahay ma jirto.
Waayahay, arrintii kale, Xaashi ninkii xirnaa iyo gabadha wariyaha oo la dilay, ayadoo wax taariikha ma kala socotaa?
Xaashi yarkaa waa dulmiyaa lagu xiray. Talyaanigana waa u sheegay. Maraan Rooma tegey oo baddan arrinteeda, horta waxaan ku gudaraa baddan arrinteeda, waxaa Talyaanigu u magacaabay 61 oo parliamentary aa loo magacaabay oo baaritaan sameeyey. Itaaliya ka sameeyeen, Soomaaliyay ka sameeyeen, 100 jeer waa yimideen Xamar, Boosaaso, Xamar, Boosaaso, 100 jeer waa yimideen iyagoo raadinaya arrinta sunta. Aniga waxaa layga ballan oo layga marti qaaday Itaaliya. 61-gaan la fadhiistay, 2 beri aan wada hadlaynay oo arrintaas aan ka wada hadlaynay. Waxaa ka soo baxday go'aan oo 500 oo page Oo waxay lagu beeninaya oo koobiga buuggaas koobigiisi oo gurigayga Amerika yaallo.
Oo macnaha oo
Ay been tahay la leeyahay, 500 oo page go'ane aa ka soo ninka rabana Italia u tagaa, baarlamaanka Italia u ka helaa.
In baarlamaanku waayeen.
Baaruka waayeen. Baaritaanka la sameeyey waxba lagu waaye. Wuxuu yaalaa baarlamaanka, aniguna waa haystaa gurigayga oo Amerika u yaallaa. Waana lay keena hadda, yarkaa imaana ii keenaya.
Yarka imaanaya ku Waa kaas, maasha Allah.
Waa ii keenaya.
Waxaan rabaa marka arrintan Xaashi.
Xaashi waa gardarro, gardarraa lagu xiray. Wax uu dembi ku lahaa Xaashi keliya maahine, waxaa la damcay in aniga, Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Jilacow, Cabdulaahi Kikon, Boqor Cabdulaahi Kikon iyo gaal Talyaani oo Xamar joogi jiray oo la yidhaa Morocco hebel sida Morocco oo Xamar joogi, shantayna waxaa la yidhi gabirta oo Talyaaniga iigaa dilo oo ka dambeeyey dilkooda. Dilka gabadhaas.
Gabadha wariyaha.
Ha, shantaynaas noo Xamar joognay aa qorshaha sameeyey sidii loo dili lahay. Anigu markaas intee joogaa? Nairobiaan joogaa. Qaahiraan ka imid, Nairobiaan joogaa. Axmed Jilacow Roobow joogaa. Maxamed Ibraahim Cigaal Hargeysow joogaa. Cabdulaahi idaaba war ka soo qaaday oo Boosaasow joogaa. Talyaaniga keliyaa jooga Xamar. Been abuurkaas ayaa yarkaana lagu xiray. Ninka dilay waa ninkaanaa la yidhi.
Sidaasuu 19-ka sano ma aqaano.
Saasa. 20 iyo dhowrka sano.
20 ka dhowr.
Waa been abuuru ku xiray. Hadda waa la xukumay, waa 3 milyan oo euro la yidhi qaado, waa diidiyey.
Waa diiday.
Dacwo abagdhigo, dacwo wadaa.
Weli dacwo.
Weli dacwo wadaa, waa been abuur.
Maasha Allah. Waayo, waxaan kaa rabaa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan dalkan weli sida aad la socoto weli masi weli waxbaa taagan. Marka laga reebo dowladdii adigu aad madaxweynaha ka ahayd, dowlad kale waxaa ku xigta tii Carte dadkii u qabanine Caydiid laftirkiisu dowlad sal ballaar la yidhaahu sameeyey, ma garata? Waa macnaha 20-kii bisha ayaa dowlad kumeel gaara Jabuuti lagu soo sameeyey. Ilaa hadda maxaa ugu wacan baa leedahay madaxda dalka iyo baarlamaanada iyo wax la soo doorto maxaan u gaari la'nahayo? Dadka qaarkood waxay leeyihin, siyaasiyiinta qaarkood, dowlaba dowladda ka dambeysa waa ka sii xumaanaysaa bay leeyihin. Adigu taa ma aaminsan tahay? Seed sad u aragtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay markii horta burbur lagu dhacay oo balaaya dhacday, qof walba aan noo hawooto annaga Soomaali u hawooto, qof walbana waxay isku dayday meeshaan ka nugulnahay inay naga abaarto. Dowladda Etoobiya waa dowladaha hadda deriskayna, dowladda oo xoogaa aan iskugu xunnahay waaye. Walow anigu aan jeclaa lahay laba dowlo oo walaalaahoo isgarab degan inaan noqonno, aan aad u jeclaa lahay. Etoobiya kama shaqayn inay nabad ka dhaliso Soomaaliya, waxay ku dadaashay inayna kala fogeyso, ay ummadda kala fogeyso. Shirar badan ayaa lagu qabtay Etoobiya. Badi shirarkaas waa ka qayb gala aniga. Shirkii ugu dambeeye ugu calool xumada badnaa wuxuu ahay shir uu Milid Sanaawina soo hordhigay. Waxaa la yidhaha Soomaaliya waa la daaweynayaa, waa la maslaxayaa, saasaan rabnaa, waxaan ka dhigaynaa shan waaxood. Wuxuu ugu magac tira building blocks, oo ah shan waaxood in Soomaaliya loo qaybiyo. Maalinkaas waxaa ka qayb galaya dad dowladnimada wax ka yaqaan. Muxuu ahay, muxuu ahay, muxuu ahay, muxuu ahay?
Ibraahim Cigaal miya?
Maya, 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 muxuu ahay?
Ka soco, waa soo xasuusata.
Rag oo yani dowla yaqaan ah ayaa aan u badnayn oo ka qayb galay. Waxaan dhahnay 24 saacna sii. Maba aan aqrinayo u naqnaan dhahnay Soomaali waa hal qoys, waa hal family, mana la qaybi karo, mana la qaybi karo. Waa ka soo kala tagna, kama ayna tarasunine. Shirkii lagu qabtay Nairobi magaciyay bedeleen, waxay u bedeleen federaale. Federaale Ay ugu bedeleen federaalkii oo ah qabiil, oo qabiil.
Ay u bedeleen.
Ilaa hadda anigu Soomaaliya nasiib darada haysata, anigu walba qabiil la dishay ayaan haddana waxaan u kala degannahay qabiil.
Qabiilka u degan.
Aan u kala degannahay qabiilkii aan u kala deganayn aa calan loo suray. Qabiilkii aan u deganaya madaxweynaad leedaha la yidhi, Dalkii waxuu yeeshay lix madaxweyne, toddoba madaxweyne ayuu yeeshay.
Wadalaan miiran.
Waxaa dhumay marka wixii la yidhaha qaran Soomaaliya meesha ka baxay. Qaran Soomaaliya, gobol walba markuu xanaago wuxuu leeyahay dowladda waa ka goosta aniga.
Waa garta.
Dowladda federaalka waa ka goostay. Marka sababta ay dowlad fiican u dhalan la'dahay oo hoggaan fiican u dhalan la'yahay, horta taasaa nambar waaxid ka ah. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay in dib u heshiisiin dhaba loo suubiyo, dib u heshiisiin dhaba loo suubiyo oo ummaddii kala guurtay oo kala tagtay horta in laysu soo celiyo, ummadda la weydiiso nooca dowladnimada ay rabaan in shacabka la weydiiyo.
Waa garta. Federaal waa noqon karaan maslada Soomaalida?
Federal maya, ma noqon karaan, ma noqon karaan. Waa wax qabiilka aan ahayn nagu sii kala durjinayo, nagu sii kala fogeynayo waayo. Aniga hal walxaad ay noqon karaan waa ogahay oo aan jeclaan lahay in laga dhigo regional autonomy, in ismaamul goboleed in laga dhigo dowladda oo ismaamul goboleedkaas dowladda dhexe ay hoos timaado.
Dowladda hoos.
Laakiin uu madax bannaan yahay iskoolkiisii, tacliintiisii, ciidankiisa, maamulkiisa, horumarintiisa, inuu asagu gobol walba oo u madax bannaan yahay.
Waa gartay. Hadda haddii taa la waayey, hogaamiye kasta ee waddanka Soomaaliya hadda maamula ama madaxweyne kasta markii la dooran rabo oo baarlamaanka hortegayo, hadallo macaanuu sheegaa. Wuxuu yidhaha intaasoo tiiran wax ka qabana, wuxuu yidhaha waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa, wixii bilcagsigoodaana dhaca. Taa laftirkeedu ma u malaynaysaa inay qayb ka tahay?
Nin wax say hadda tahay xaaladda Soomaaliya say maanta ku sugan tahay, haddaan wax laga bedelin, haddaad ninkaa rabta keen, nin wax ka qaban kara dalkan male.
Ma jiro.
Ma jiraayo ilaa maamulka dhan dib loo abuuro oo dib loogu dhaqdo oo maamul fiican oo dhaba oo dalka uu yeesho ilaa laga gaaro. Nin iyo la yimaado wax ka qabahaya, anigu ninku hore uu sheegay.
Macnaha dadkii Soomaaliya inay isu yimaadeen oo dib u heshiisiin loo keeno, la yidhaahdaa waxaan ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynahan la iska garab dhisayo 4.5 kan
laga baxo oo dowlad dhaba oo Soomaaliya wada aaminsan tahay loo suubiyo dalka.
Adigu siyaasadda waad ka baxday waayahana. Waxaan arkayay shirkii Mudulood iyo Hawiye iyo odagii meesha iyadoo lagaa dhigayo. Siyaasadda inaad ku soo laabata miyaad rabtaa?
Maya, anigu hal hadafaan ka leeyahay. Shirarka hadda ujeedo iga dhex jeedo, hal hadafaan ka leeyahay: in la dhaliyo dib u heshiisiin Soomaaliyeed, dib u heshiisiin Soomaaliyeed in la dhaliyo kaliya waay hadafkayga. Wax kaloon ka rabo iyo dan kaloon ka leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, marmarka qaarkood dadka maku soo gaartaa, mararka qaarkood intaad xanaaqdo ayaad hadalla tiraahdaa sida qorigayga caddaa haddii aan dowlad waayo. Marka dad badana waxay yidhaahdeen Cali kelmaddaas kuma fiicne, seed u aragtaa?
Ninkii dhahay waa qaldan yahay. Horta waa inuu akhriyaa looxi aan ka baxo ka horreeyey ha sheego. Taas iska dhaafe. Anigu waxaan idhi kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas haddii la waayo, qoriga way aadaysaa.
Qorigay aadaysaa.
Waana run.
Sax waa, dowladdaa rabaa wey.
Dowlaa rabaa aniga, dowlaa rabaa, mucaarad mihi, dowlad mucaarad ku yimi, laakiin shuruudda dowladda waa halahan, kan waa kan waa kan markii qabto aan dowladnimo u ictiraafa oon xushmaynaya, laakiin ma waayey, yani ma waaye oo sharci ma waaye, qorigayga daafacaya.
Waa yahay. Intii madaxweyneho waddanka soo martay oo kaa dambaysay, ma is jiraa madaxweyne aad istiri ama hoggaan aad istiri alla yidhaha kana ugu dhowo maantay yaa waddankii xoogaa waddadiisii haya, mid aad tiri ma jiryaa?
Taas ka jawaabi maayo, ma ka jawaabayo taas, ma ka jawaabayo.
Waayahay, hadda
Wadaad waa maalin dhaweed aan dhegeysanaya, wax badan uu ii saa'iidiyey, wax badan. Wuxuu yidhi ninaad og tahay inuu wax ku dheelaayo oo wax xadaaya oo wax khayaanaya, haddaad taageerto dembiga wuu leeyahay hadla leedahay. Aniga marka inaan dembi gala ma rabo.
Inaad dembigiisa. Waayahay, hadda midaa soo socota, 4 sanana waa dhammaatay. Maxaad kula talinaysaa marka oo aad is leedahay dowladda iyo baarlamaanka iyo dadka imaan doona haddii intaasoo qodob ku dadaalaan, dalku waxaad moodaa waddadii uu haleeli doonaa? Waxaad is leedaad u sheegaysa miyaa jira?
Anigu horta tiirka aan ku dheganahay waxa waaye dib u heshiisiin. Markii dib u heshiisiin la helo, hadda Cabdulcasiis aan deganahay aniga, waxaa ku yaal boqolaal guri oo haawanaya iska leh, waxaa ku yaalla dad Soomaaliyaha iska leh.
Nin yani xoolihiisa dayacaya ma jiro. Waxaa looga maqan yahay kalsooni darro aa looga maqan yahay. Inta kalsoonida Soomaali ay maqan tahay, mid dhaqaalena ma hagaagayo, mid siyaasana ma hagaagayo, mid kalena oo awoodeed oo quwadeedna ma hagaagaya. Waa in la abuuraa horta, muxuu ahay, dadka qalbigooda, quluubtooda in horta laysu keeno. Maalintaas aan qabaa inay dowlad fiican dhalayso. Inta ka horeysa dowlad fiican anigu uma jeedo, uma jeedo.
Waayahay, adigu laakiin waad wadaysaa barnaamijkan aad rabtid.
Tii hore waa dhignaa waqti Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan isu keenay 5000 oo qofood, 5000 oo qofood oo laba qofood oo xataa hebel iyo hebel istiri ayna jirin, oo lagu heshiiyey oo laysku gacan saaray oo dukumenti la kala saxiixay. Waxay ahayd in la wado oo gobollada la geeyo, degmooyinka la geeyo, tuulada la geeyey ahayd. Waa hakatay.
Waa gartay. Maxaad u malaynaa tan marka inay sii kordhinayso?
Tan waxaa la rabaa marka in la qabto mid kale oo kasii xoog badan la qabto oo dhalisa, laakiin in ilaa tuulada la geeyo, in la dhaliyo.
Waayahay.
Hadda guryahan waxaan u dhahay ninkii haddii kalsooni qabi lahaayeen waa dayacgaran lahay. Maanta guriga agtayda, xaafadayda 2000, 3000 lagu ijaaro hayaa.
Waa gartay. Aan u qalmin.
Oo aan u qalmin.
Ayaa lagu korinaya.
Aan lagu kari.
Waayahay, wax baaqood jeedinaysa haddaynan jirin waa soo xiraynaa, adaan ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Anigu baaqan waxaan kaliya ku baaqayaa nimanka siyaasiyiinta oo wax doonaya ha iska dhaafaano kursiga ay lacagta ku doonayaan. Waayo ninka 100,000, 200, 500,000, 1 milyan ay uga baxdo, wuxuu rabaa 10 milyan inuu ku soo ceshado. Kii 500 uga baxdana wuxuu rabaa inuu 5 milyan uga soo ceshado. Ya nin walba wuxuu rabaa inuu lacag ka abuuro. Ilaahayna ma ogola, ummadana idinka ogolaa mayso. Ha layska daayo. Ninka baarlamaan raba ha ku doonto sharaftiisa, ha ku doonto. Hadduu waayana ha ku qanco.
Kuwa soo dooranayana?
Kuwa soo doorahayna iimaanka ha isgeliyaano oo iimaan ha yeeshaanoo ninka aad doorahayso waxaa aad u dooratay inuu kugu matelo khayr iyo wanaag, inuu kugu matelo, inuu horumarin u keeno dalka, gobolka aad joogto, degmada aad joogto inuu u keeno. Ma kuu keenayo haddaad lacag ka qaadato. Lacagta uu qaato jeebka ku shubanaya. Iyaguna ha soo doortaano dad aqoon leh oo waddanka wax u tiraya.
Aad baad u mahadsan tahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed. Waraysigani runtii waa waraysi aan ugu talagalnay in taariikh ahaan, waayo aragnimo ahaan intaba aanu uga faa'iidaysano, waayo maantay macnaha masiibadii meeshay waddanka uga timid iyo meesha xalku yahay iyo waxa socdo dhanba waa ka wada hadalnay. Madaxweyne Cali Mahdina waa dadka farakutiriska ah ee maantay macnaha waddanka Soomaaliya meesha u socdo iyo meeshay wax ka qaldameen og. Marka aad baan kugu mahad celinayaa waraysigan aadna siisayna. Runtii telefishinka Somali Cable mar labaad, mar saddexaad uu kuu mahad celinaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa oo kale Faarax UK iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe oo kaamarada caawa maaragtay iyo farsamadaba runtii aad uga shaqaynayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.